Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba gabdhood oo aanan horeyna uga soo hadal. Maanta aan rabo inaan ka hadlo, waayo arrintoodu way badatay, farahay ka baxday. Tan kale waa hadda kor waa laysoo diray, waa iska diiday inaan ka hadlo, laakiin maanta waa ka hadlayaa because mar labaad ayaa la iisoo diray. Waa inaan asxaabtayda aan respect gareeyo. Awal waan diiday, waxaan dhahay naga daa, wax saa u weyn ma aha. Laakiin arrintii farahay ka baxday. Weli waa gabdhihii waa isdaba socdaan, weli waxaa weeye waa la isu faanayaa, weli waa heer waxaa la gaara la isa soo qaawiyo. Waa laba gabdhood oo saaxiibo inay ahaayeen la sheegay, oo gabar waa gabar social mediaha caanka ah oo youtuberad ah oo Hodan Online la yiraahdo, iyo gabar kale oo Adna Dahab la dhaho, oo maxaan ku idhaahdaa ku leh Dubai dukaan dahable ah. Labada gabdhood waxaa weeye hadeer ka horna waa la ismaagayay, mid walba midda kale maxaan ku idhahdaa qurux ugu faanaysay, midba midda kale maal iyo ugu faanaysay iyo ganacsiyo. Maanta marka maxaa weeye weli way socotaa, weli fari kama qodno. Faanoole ma maqli jirteen? Haddeer fari kama qodno gabdhahan, weli way ismaagayaan, weli way ishaystaan. Dhar baa la isugu faanayaa, waxaa la isugu faanayaa dahab, waxaa la isugu faanayaa qurux, waxaa la isugu faanayaa timo. Yaab yaabka yaabkiis yaa nimcada Ilaahay siiyey intay qarsan lahaayeen ayay iskugu faan dibadda soo wada dhigayaan. Isugu faan ayaa dibadda loo soo dhigaya. Hadhow baa waxaa laleeyahay il baa nagu dhacday, hadhow baa waxaa leeyahay waa xanuunsanahay, ha la ii soo duceeyo, hadhow baa waxaa laleeyahay cuuc iyo caac. Yaa naahoy, maa joogtaan, maa joogtaan? Waxaad soo bandhigaysaan maa joojisaan? Quruxdiinna maa qarsataan? Nimcada iyo maalka Ilaahay idin siiya maa qarsataan? Yaa maxay tahay isugu faanka? Maxay tahay caqli xumada? Maxay tahay maxaan ku idhahdaa ii sheeg fikir la-aanta iyo caqli gaabnida? Maxay tahay? Naahoy, jooga, jooga, waxaad samaynaysaan waa khalad. Hodan Online oo waxaan u jeeday iyadana kalkii horena timaha banaysatay. Gabadhan horta maba naqaano, aniga reer TikTok ma ihi, laakiin YouTube-ka waxaan arkay iyadoo dahab iibinaysa, iyadoo gabdho ka oo dhargaraysanayaan, iyadoo North America tagtay, iyadoo maxaan ku irahdaa ganacsanaysa, iyadoo Imaaraadkan deganahay leh caruur baan ku haystaa, iskuulaan geynaa. Waxaasoo dhan waa sii dabagalay. Marka aniga videoga la iisoo diro waa dabagalaa runtii, kuma degdego, dhaqsana kama soo hadlo, waa u kaadiyaa, waa raadiyaa ilaa aan soo ogaado wax xaqiiqo ah. Dee dadkii ma maagi kartid, mana iskala hadli kartid. Haddana aslaax bayna naas weeye. Hadda midaan ka shaqaynayo waa waano, waa advice, waa maxaan ku iraahdaa ii sheeg in aan gabdhaha u nasteexaynayo. Jirkiina qarsada, maalkiina qarsada, nimcada Alla idin siiya qarsada. Ma fiicno qofaan awoodin, qof xaasid kugu ah, nooc kasta ayaa yeelan karaan dadku. Stop marka, joojiya, joojiya. Gabadhan markaan hadalkayga usoo noqday, Adna ah, anigu ma arki jirin, reer TikTok weeye. Maybe inay sidaa ay u labisan jirto, timaha u qaawisan jirtay oo dharka ku dhegdhegan iyo xiran jirtay, ma garanayo. Laakiin gabadhan Hodan Online ah waxaan ku baranay marxuumkii hore markuu qabay, gabar sharaf leh ee YouTube-ka bilaabaysay, gabar edeb leh, gabar maxaan ku irahdaa asturan, gabar dadka ku wacdida in ay is asturaan ayay ahayd. Gabadhii waxaa gabadhii ka bedelay ninkan dambe. Hadalka halkiisaa loogu tagaa, lagama sinaysto. Soomaaliye, ceeb waxaa la run sheeg waa ceeb sheeg. Run aan sheegno, Ninkan dambe nin fiican ma ah ee Hodan Online guursaday, nin fiican ma aha. Hadduu nin fiican yahay, sidii ninkii horeo kale ee qabay, Allaha u naxariistay marxuumkii caruurta u dhashay, ayaa asturnaan lahayd. Raggu waa laba: midku qaawiya iyo midku astura. Mid adigoo qaawan kuu geliya xijaab iyo mid adigoo asturan kaa saaro, kaa siiba oo kuu geli, ku qaawiya weeye. Ragga waa labo. Marka ninkii hore ee marxuumkii hore, waxaa aaminsanahay inuu nin diinta ku fiican uu ahaa oo wuxuu ka shaqeynaya akhlaaqda xaaskiisa. Waa asturnayd gabadhi. Hadda kan say u guursatay, maalintii la aroosay ayuu soo qaawiyey. Horta kow, gabadhii oo surka u qaawan yahay, qoorta u qaawan tahay, cambuur ku dhegsan wadata, dance garaynaysa, yaa dadka hortiisa la isku dhuuqaayo ayaan daawanayn. Gar waa loo islaami. Yaa gabadhaas, ninkaas waxaa weye wuu qaawiyey. Waa ninka ay ku waalatay in adeerka, in adeerka naahoy. Nin ina adeer ma leh. Nin ma aragta ina adeer ma qoro. Adigay ku taalaa. Nin ina adeer ma qoro. Kan adeerka aabbaha la dhashay uu dhalay, labada da oo isku xigta ayaa ku xumayn kara. Macaada waa nin qabiil aad wadaagtaan. Ina adeerkay, ina adeerkay. Gabadhii qabyaalad baaba kasoo hartay say ninkan u guursatayba. Ina adeerkay bayba ka dhammaan la'dahayba, iyadoo maybe ninkii hore duraysay caruurta u dhashay hore inuusan ina adeerkeed ahayn oo kale laagdaad marxuumkii. Marka Hodan Online, walaalay, jirkaaga asturo. Waxaa weye nin kuguma jeclaanayo make up, isqaawin, time qaawis, isrux, heeso. Nin kuguma jeclaanayo. Quruxdaada hadaa usoo bandhigaysid, wuu ku qabaye. Gudaha maarata, guriga gudihiisa isugu qurxi, ha kugu daawado, ha arka quruxdaada, u soo bandhig, tus, uga ka sii dar, sii qurxi, quruxda sii ziyaadi. Laakiin public-ga, I don't know waxaa rabtid, I don't know waxaa raadinaysid, I don't know yaa tusaysaa. Dad baa sheegaya heestii garoobaha isa soo saartay, maybe waa la furay. Waxaan soo ogaaday oo kale gabadhan Adna iyo adiga inaad saaxiib ahaan jirteen, best friend, oo sirta isku qarsan jirteen, oo uu ninka hadda ku qabo ama ma aqa inuu ku qabay in kale, uu gabadhan shukaansaday. Marka ninka aniga waxaan dhihi karaa nin gaada wey. Offline baa loo bixiyey. Online aa maqli jirna, offline-na waa la arkay. Si u joogaa la waayaan zam. Naag hore uu kasoo tegay ninkan Hodanay iyo gabadhan Adnoy. Naag hore uu kasoo tegay, caruuro badan oo kuwa aad u haysid Hodanay, hal gabaraa u haysaa layiri, ka badan uu uga soo tegay. Barqacad adigana barqu kaa tegaya. Gabadhana waa arkay, kaama qurux yara. Gabadha uu kasoo tegay kaama qurux yara. Marka ninkan waxaan isleeyahay wuxuu ka qaraabtaa tan kale, wuxuu ka qaraabtaa yaa naagaha xoogaaga leh, naagaha ganacsatada ah, naagaha hantida leh. Nin wuxuu u eg yahay inuu gabdhaha dhaco raba, gabdhaha xoolahooda nin u socdo u eg yahay, nin dhandhanaanka iyo macmacaanka ka agdhowaanayuu u eg yahay. Ahey, ninkan marka iska ilaaliya gabdhow, iska ilaaliya. Yaa adinkaa dumar isla ah, xaawaley baa isla tihiin. Waxaa weye inaan ragow yuu idin gaadin. Waa maqasheen cadka rag isku raacay waa maxay baa la yiri. Saa hunguri waxaa laga yaabaa gabdhaha inuu hunguri u galaayo. Marka nimanku waa hunguri badan yihiin. Be careful, be careful gabdhayahow. Dalaq dalaqda joojiya. Waxaad isku dagaalaysaan waa ninkaasaa layiri. Offline baad isku dagaalaysaan baa layiri. Ina adeerka, ina adeerka aad ku waalato belabku, ina adeerta ma nin baa ina adeer yaqaan? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Naahoy, nin ina adeer ma yaqaani. Aashaa soco, aashaa baayo, aashaa soco, tartiib u soco, tartiib, qunyar soco, qunyar qunyar socod noqo. Feker, think dheh. Xoogaaga ilmahaaga a ka ururisay child supportka iyo ma aragtay Child tax creditka iyo xoogaaga aad ku ururisay yaa, ama xoogaaga aad meelaha kasoo shaqshaqaysay, dukaanka yareed ku furatay, dharka aad ku iibiso, yuu kaa dhicin. Gabadhaana dahabka iibisa, iyada dahab bayba iibisaa, waaweynkaba waayaba, loomaba geli karaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan dhaho, laakiin haddana naahooy, xoogaagaaga yuu kaa furan ninkaas. Ninkaas xoogaagaaga maaragta yuu kaa furan. Gabareey, yaa xoogaagaaga kaa furan. Ka dheerow, ka dheerow, ka fogow. Ahey, ninna wax la isku dagaala ma aha. Waay nin la isugu dagaalaya? Nin Ilaah baa badiyey. Gabdhaha qurquruxda badan baa tihiin, weli dhaqmaadka ah oo yaryar, ninkay rabaan guursan kara, ninkay rabaan u dhali kara, weli dhabankooda dhalaalayo. Maxaa hal nin isugu dagaalaysaan? Nin waa helaysaan. War islaamo waaweynaa nin helaya. Qof walba calafkiisa ma weynayo. Qof walba adduunkan calafkiisu ka cunaya. Waxaa xasuustaa islaan weyn, Ilaah baa weyne waaxid ah, nin yar oo 100 jeer ka yar oo saddex caruura gabar u dhashay, guurkiisa ugu horreeyey islaan weyn jeclaaday. Eesh ra'yig? Islaan weyn oo dhalmo daysay ayuu jeclaaday. Hadda muxuu ku noqday? Subxaan Allah, qofa addicted ku noqda ma maqashay? Drug islaantiibuu addicted ku noqday oo laga reebi waaye, oo meel walba cay iyo ceebayn loo dhigay oo laga reebi waaye baan soo taagnay. Si kasta inta la yeelay, naagtiisa xataa ay ifur soo istaagtay. Marka hadda Soomaalida waxay dhihi doonaan waa sixrat. Ma ay sixranin, waa las jeclaaday. Jacaylkana age ma laha, jacaylka age ma laha. Gaaladana waxay dhahaan "Age is number." Marka waxaa weeye, islaan qurux badan bay ahayd, aada u qurux badan marka yaraydna dee, maasha Allah, dadka naagaha wow la dhaha ee ku jirta marka la arko, wow kuwa la dhaho. Marka waxaa weeye, islaan ishaysaystoo dhicaho qurux badan bay ahayd. Yaa islaan kala daadatay oo holof holof noqota ma ahayn. Marka waxaa weeye, gabdhow, nin ma waayeysaane. Hadalkayga uu ila galay, qisadaasaan ka sheekeeye. Nin ma weynaysaane, nin waayi maysaane, nin waa la helaysaane. Kii calafkiina ah oo Alla idiin qoraya kale waa helaysaan. Iska suga, wuu idiin imanaya, albaabka kugu soo tumaya, dariiqu kaaga hor iman karaa. Maalin baa xurguf isku baran kartaan, meel baa isku kulmi kartaan oo isku arki kartaan. Yaa calafka, yaa sidii gabadhi diyaaradda ka dhexeshay calafkeedii. Diyaaradda raacda, way safartay, diyaaradda nin saarnaa baa la isbartay, calafkeedii buu show ahaa. Waagi dambe waa la isguursaday, xiriirkii waa sii socda, waa la isguursaday. Marka war calafka meel uu joogay, meeshuu ku geynayo, Ilaah baa og. Marka waxaa weeye, gabdhow, tartiib u socda, tartiib, calm down, joojiya quruxdan aad soo bandhigaysaan, aad isugu faanfaanaysaan, ragga kale aad ka iibinaysaan, aad isku tustusaysaan dadka. Nin iyo naagba in la istusaa la keenay hadeer, yaa la isu faano. Marka waxaa weeye, wixii Ilaah idin siiya qarsada, laguma faanay. Intaasaan idin leeyahay. Xoolahan ayaan la idinka dhacan, halaf laydinka siisan intiina yartahay. Salaamu calaykum.